Layska qooqaaga qaranka weligii aan dagaalaminoo yani dhul lagu dagaalamo iyo feerka dhacaya iyo haraantida iyo legdanta iyo waxaaba aan hore usoo arkin. Meeshii buu yaaban yahay, halkanuu fadhiyaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajim, shaydaankaa layska naaru kuwaash. Kii ninkii kashka ahaa iyo waxaa meesha ku dhex dhintay baa la yidhi iyo Jabra si uga qabanayeen. Afar iyo afar bay ahaayeen. Kala qabtaay oo feerka loo qaranayo kashka kilkilada waxaa la yidhi feer baa lagaga madoobeeyey yarkii kashka ahaa. Ileen laba guruub markay isdagaalayaan oo istiraadid kala qabo, feerka kan kale ku socda adiga daanka kaa qabsanaya. Anugu waa waxaan ku necbahay, weligiin dad ma kala qabateen. Feerhka kan kale ku socda, ileen adigu markaa u dhexaysid, feerhka qofkan kale ku socda baa adiga daanka kaa qabsanaya. Marmarka qaar intaad xanuunsatid baa kii feerhka kula dhacay adigii oo wax kala qabanayay dagaalka hore aad ka gelaysaaba. Adigii wax kala qabanayay, waan waanta waday ee dadka kala fujinayey, mar allaale markay feer kugu habsado, adiguna feerhkaagaas ka duubanaysaa, midkii kugu dhuftay baad la dul istaagaysaa. Soo marka anigu weligayba dad ma kala qaban, weligayba dad ma kala qaban. Waa dhibaataday leedahay dadka marka la kala qabto. Waxaa dhacday Jabra marka waa tuud shalay leef soo geli waayey. Anigu marka waa iska fahmay in wax jiraan, waa iska fahmay. Waan wacay, taleefonkii baan darsaday, waan wacay, iga qaban waayey. Show babis buu wadaayo, ninkii Bilaal ahaa buu cusbitaalka ku babinayaa. Uf uf uf, Bilaal madaxweyne soo kac, uf uf uf. Ninka cusbitaalku ninkii Bilaal ahaa kula jiraaba warba maayaba. Anna taleefonkiinba iska wacaya, waxaa leeyahay, war ninkii maxaa lifeka kaga dhacay maanta? Miyuu waalaya? Miyuu saxsanyay? Miyuu maqaad buu u fadhiistay baa? Maxaa ku dhacay? Calaya kulli xaal, waryaan idinku daaline, cusbitaalkii booliiskii baa yimi. Waxaa la yidhi, war ruuxan mooryaanta, hawiyahan mooryaanta ee Xamarna isku soo baabiiyey, waddanka iyagay rabaan inay dhallinyarada dagaalka naga baraan. Reer Jabuutiyaan weligoodba aan isqaniininoo weligoodba aan feer isku dhufanoo weligoodba aan ku dhex dagaalamin waddankooda bayba dagaal ba u bilaabeen. Midda kale, hawiyow, dadkii kale meesha marayey ma dagaalamin. Isaaqii iyo muxuu ahaayey gaasankii iyo Daaroodkii, yarkii Jareer Weyne ee Mursal Yare iyo wixii kale meesha marayey ma dagaalamine. Warba idinku maxaa isku layseen? Miyaad waalinta horta? Miyaydaan ilbaxayn? Habeen iyo maalmo dagaal un baad ku jiraysaan. Maxaad inoo ceebayseen oo xafladda foodooda uga dhigteen? Yaa oo ciyaal weere caadi aad batihiin be. Haddii xaflad la aadaya xataa ma isgaraacaysaan? Calaaya kulli xaal, yaanan hadal idinku daalina. Waxaa dhacday ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ah, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele amar buuba soo saaray. Wuxuu yidhi waa inay ka baxaan waddanka si deg dega. Dhifiq soo qabta, dhifiq soo qabta. Waa inay waddanka ka baxaan baa la yidhi, sida ugu dhaqsiyaha badan inay waddanka uga baxaan baa la yidhi.
Cabdow.
Ah, dhifiqow.
War waan ku salaamaya. Sheekada waan maqlay, ma runbaa mise waa been?
War sheekadu waa run weeye. Xalay qaniyada sabaaxadda laysla dhacayay jeebka, war waa yaabaysa, kabta malabada kabta la ordaysa.
Waniyo waxaa Ugu feeraa weynaa baa suuxaye.
Waad yaabaysa. War Bilaal Bushaawi baa wuxuu garaacay sayga ninka la yidhahdo Saadiq Cagma Dhige, ninkii la dhahayey buu dhowdaa ka saaray.
Laakiin muxuu la suuxay haddana?
Dee wuxuu la suuxay, yacni ninkuu yarku neef buu qabay, yara xanuunsanayay baa layidhi. Anugu ma ogeyn ba, arrintan waa arrin igu cusub.
Ma waxaa
Firigfirigtii iyo maadaama uu yara ninkuu yara buuran yahay, yara cayilan yahay, dadkuna markay yara cayilan yihiin oo ay dagaal galaan way neeftuuraan oo xoogaa way xuurtaynayaan. Qof buuranoo orday weligaa ma aragta? Qofku markuu yara cayilan yahay oo dagaalamo.
War hataa Way dhuusaan xataa, haye.
Ha ku dhammaaneen, madaxweynaha ka xishooda ku garaaceen. Muqdisho miyaadan rajo ka lahayn?
War wallahi baan weligay Weligay inaan wallahi Muqdisho tagay, maxay geeni, miyaan waalana?
Muqdisho miyaadan rajo ka lahayn? Kada yuusan kugu qaban qoor sagaale. Ninkan waa tababaran yahay, waa tababaran yahay, halkaa cunaha buu ku dhegi. Markaas say Saadiq Cagma Dhigay ilaa iyo hadda life waa soo gellaayahay. Waxaa lagu leeyahay halkan qoortu waa casta, awalba isagoo madoobaa baa la caddeeyey baa leeyahay.
Haye.
Adigu dhalinyaradaasi saasay isku laayeen.
Ma run baa markaa?
Waxaana amar lagu
War ma run baa waddankii waa laga saaray markaa?
Maxaa looga saari waayey waddanka? Waddankan baa hooyadood baa le, waddanka way ku dhex dagaalameene. Waddanka maadaama ay ku dhex dagaalameen, de waa khasab in laga saaro. Waxaa la yidhi naga laabtaa la yidhi, dagaal iyo buuq baad noola timaadeene. Ila dhalinyaradan markii hore waxaa loo casumay inay wax duuduubaan oo Jabuuti yani iyo muxuu ahaaye waddankay tageen, xafladda ka dhacaysa bilicda Jabuuti dalka ay duubaan. Iyagii baaba kab iyo daasad isla dhacay. Maxaa marka lagu falayaa? Naga laabtaa la yidhi. Tarxiil baa loo qoray dee.
Jabra ma ku jira? Jabra ma ku jiri?
Dee wuu ku jiray, muxuu ugu jiri waayey? Dhalinyaradii caanka ahayd oo dhan baa la yidhi laabta dhammaantood.
Ceeb baa meesha ka dhacday.
Waxa dhacday markii dambe ninkii kashka ahaa iyo Mursalkii iyo Jabrihii iyo baa waxay yidhaahdeen, "Ar madaxweyne, naga reeba reer Jabuuti ow, naga reeba, annagu maanaan dagaalamine. Inta dagaalantay waddanka ka saara ya." Midda kale waxaa la yidhi lacag yar baa jirtay oo laysku qabsaday oo markii hore uu dagaalku ka yara kacay oo labada nin isku haysteen. Ninkan sayga xaajiba ee Saadiq Cagmadhigaaba wuxuu yidhi, "War kontonkaygii ii soo dir, Bilaalow." Lacagtii buu adigu u diri waayey oo yidhi, "Hadhowdii baa Muqdishoan kugu siinayaa." Marka dee intii isagoo ka cadhaysan buu haddana qaylo ku bilaabay.
Oo madaxweyne miyuuna carruurta wax u dhiibin?
War madaxweynaha waxaa la leeyahay waxbaa loo soo dhiibaa, waxbaba dhiibaba. Konton konton buu dhalinyaradiisa ugu qaybinayaa. Waxaa loo soo dhiibayaa $30,000, 29,000 waxaa la yidhi xawaaladda Dahabshiil buu dhiganayaa iyo Amali. 1000 buu qaybinayaa baa lagu leeyahay, mid walba 50 buu u dhiibayaa baa lagu leeyahay. Dee arrintu waa saa, ninka lacagta maba bixinayaa lagu leeyahay. 30,000 baa loo soo dhiibayaa, 29,000 wuxuu dhiganayaa baa la yidhi bangiguu dhiganaya, intii kale uu yaryaraynayaa le. Marka dhibaatadu halkaasi ka taaganta ya.
Maxaan samaynaa markaa? Maxaa caawa, maxay nala gudboon?
Dee wax nala gudboon ma laha, bal safarkoodii hadda diyaaraddii ay soo saaran yihiin baa laygu yidhi.
War keena waalna harti ma ka hadhay meesha mise waa la celiyeysnaa?
Kee?
Jabra.
Xagee buu ka hadhaa dee Jabra? Yani nimankanuu la socday, soo safarka kuma sii jirin.
Kor wuu ka hadhay baa la yidhi Jabra niyo.
Safarkiisoo kuma jirin.
Haddaa dadka qaar baa la Jabra wuu ka hadhaya.
Xataa shalay waxaa lagu leeyahay suudad khataray soo gateenoo Jabro suudkii qaaliga ahaa waaba laga jeexay baa lagu leeyahay.
Waa been.
Ilaah baa ku dhaartay, waa yani waaba laga dilaaciyey baa maqla.
Way nacebayeen saqasiista qajaarnimo ay u socdeen.
Jeebkii unbaa mid iska qabsaday baa la yidhi oo mid yani Saadiq cagba dhigo, ileen Saadiq waa hooseeyey. Jabro islee ka kici bilaalka unbaa Saadiqii baa jeebkii haleelay, surwaalkii baa horre dhinac dhan buu dilaaciyey baa la yidhi suudkii. Dee nio meeshii baa ku ciyaareen labiskii nin maanta o dhan isdiyaarinayay iyo gabadh maanta o dhan isdiyaarinaysay oo maxay ahayday dagaal lagu furay. Wallaahi bilaahi anigu waaba xanaaqi lahaaba. Adoo bal Ilaah baa idinku dhaariyey, adoo isdiyaarinaya maanta oo dhan oo dhar suuda xidhay oo nin madaxweyne.